Waxa meesha ka dhacay aynu ognahay Buqdharkayn ee ka socda Qorlugu iyo Buuhoodle waa nabadgelyo xumo, nabadgelyo soo jeeda maaha, waa arrin faraha ka sii baxaysa. Waxaad moodaa baraha bulshada in laga buunbuuniya weliba oo arrintii qarankani ka midaysnaan lahaa arrin qabiil u galay, waa arrin qabiil ay ku socoto oo tiifiyada laga wado colaad. Taasina dadkana waxtar uma aha, nabadgelyadana waxtar uma aha. Inay wax ku xumaadaan mooyaane waxba ku hagaagi maayaan. Marka horeyse waxaa ninka baraha bulshada ka hadlaya ee weliba buunbuunaya Qorilugud buunbuunaya ee qarimo lagu wajaho ka badbaadiyey, ka kaxeeyey, qabiilnimada ku wajahaya, ha ka waantoobin aw oo ka waraysa aakhiradooda ha tule wax kale hadday tuli waayaan. Ummadda islaamka haddii la isku dirana fimadaa ninkii kiciyaa qabadde, waxaana kala xisaabtamaya Ilaahiisa abuurtay kownka keenay awal markaan cid kaleba loo saaray oo lagu ciqaaban yahay. Ninkii wan kelmo ka geysta xumaata ah meel wax ka dhacayaan isagaa qaba, adduunkana waa laga jaraya, aakhirana waa laga jara, taa ogaado. Awal waxaan leeyahay marka u horeysa dadkaas dad wada dhashay weeye. Meelaha gobollada bariga colaadu badan tahay, nabadgelyadaas si wacan baa qaybaha qaar loo gala wayna ka sheegnay. Meelaha ka mida sababa awgeed ba hadintooda aan loo geli karahayn, laakiin waxaa la doonayaa in duco midaysan iyo nabadgelyo midaysan oo baaqa laga soo saaro si xal loogu helo furaha nabadgelyada. Laakiin haddii arrinta qaranka la qabiileeyo, meesha qabiil waxba ka wadi maayo, waa lagu kala tegaya. Taa la ogaa arrintani qaran bay doonaysaa in loo galo oo arrintaas nabadgelyada dadka walaalaha ee wada dhashay ee wiil iyo aabbihiisa ee iminka la qaybtii macawisleeda koonfur ka jirta baa ka soconaysa, waxayna anfacaya maaha. Wala way wada ognahay dhammaantiin. Nagu ciidan qaran baan leenahay, maadaama ciidan qaran ahay macawisley baa iminka soconaysa oo arrin qabiil baa arrintaa loo bedelay. Ninka ku talay xukuumaddana ugu baaqay arrintaa inaad ka qabataan, si toos ay uga qabataan. Arligan koonfur ma aha macawisley kama shaqaysaan, dowlad baa ka shaqaysa, ciidan qaran baa ka shaqeeya. Ciidan qaranku wuxuu ku dhaqaaqaya iyo xukuumaddan iyo taladeeda xitaa innaka inoo taallaa. Laakiin arrin macawisle iyo dagaalo iyo qabiilka in laisku huriyo arrin soconaysa maaha baan leeyahay. Ha laga waatoobo arrintaa, waxna ha laga qabto, weliba si cad waxa looga qabta arrintaas. Taas waa arrinta weliba gobolka Buuhoodle qaabilsan iyo Buqdharkayn weeye, oo aad mooddo ciidankii qaranku markuu meesha ka soo baxay ee dagaal weyne ka dhacay meeshaas in hadda lagu buunbuuninayo arrin qabiil. Arrintaa waxaan lahaa halkaa waxaa laga qabto. Waxaa jirta arrin kale oo nabadgelyada wax yeelaysa oo dalka gudihiisa ka jirta oo guurtidan aynu ka tirsannahay la soo wada eegaya, dhammaan dadku soo wada eegayaan. Ragga qaar baa carabka ku dhufanayay. Xeer baa biliya xoogaa yaalla golaheenna, xeerkaa yaalla golaha wakiiladu ka soo gudbo. Xal baa beelbeelaha ka mida Somaliland ay mooday oo lagu kala qaboobay in nabadgelya ay ku dhacayso dalka sida kaga dhacaysaa oo lagu wada qaatay, badankiisu ku wada qaateen. Arrintii nabadgelya inaka qaabsada guurta in hor taallaa suuqana waxaa la xogobay xaajo waa dilaan fula xabsa ma ogee. Arrintaasi dhammaan ummaddii Somaliland waxay soo eegaysaa maqaaxyaha markaad maraysay, war xeerkii maxaad ku samaysay? Munaafiqna wuu shaqaynayaa, waxa inaga bixi bay been abuur ka sameeyanay. Waxaan oran lahaa mina birda duduub baa loo wax allaala wixii nabadgelyada qaabilsan baynu qaabilsannahay aanu ummadduna waxay ku soo heshiisahay xeerkaas si degdega la isku si degdega. Haddii la doonayo inaanu inagu dadka u talino oo golahan golihii ummadda u talin jiray uu noqdo oo golahan uu shaqeeyo, xeerkaa laga hadlaya si degdega oo oon la eegin weliba la'allu golaa soo gudbiyey, majority buu ku soo gudbiyey, waxaa soo jeedisay beel baa soo jeedisay, ummaddii oo dhan baa qaadatay. Innaka waxaynu ku haysanaa waa waxaan macquul ahayn. Waxaan lahaa xeerkaas sidiisaa laynoo dhaafay la'allu nabadgelyada gudaha aanu ka nasannay Hargeysa waanu ku nasannay aanu markii xeerkaa la soo saaray ee beel beelaha ka midii ay sheegtay inay sidaa ummaddii ku heshiisay. Maslaxadda waa la ogolyahay ama maslaxadda diinta islaamka oga maslaxadda leh. Diinta islaamku waxay ogoshahay wuxuu ummadda maslaxaddeeda nin kasta inuu ku qasbaado. Ka bixi maayo mudanahay saabaya. Marka waxaan odhan lahaa mudanaya mudan guddoomiye iyo shir guddoonba xeerka ha layna dhaafiyo oo sidiisa laynagu dhaafiyo oo yaan mar dambe la odhan mar hore waxay naga saarayeen, mar dambe yaan la odhan guurti haysta waa ka baxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.